Waan islaamay saaxiibayaal, maantana waxaan ii wadaa taxane cusub oo dabka saaran. Sheekadeena maanta waa sheeko jecel, jecelkii aragtida koowaad. Sheekadan waa sheeko jecel iyo saaxiibtinimo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid. Inta video inay bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Sheekadeena maanta waxay ku bilaabmaysaa wiil lagu magacaabo Jan, kaas oo ah nin dhalinyaro ah. Waxaan arkaynaa inuu jecel yahay in mar walba uu aalmiitay, sidoo kale wuxuu fiiriyaa waqtigiisa. Wiilkan wuxuu jecel yahay cunto karinta, sidoo kale aalmiitada. Mar walba waxaan arkaynaa inuu aalmiitay. Gabar walba waxay ku riyootaa in wiilkan oo arooso. Waa wiil ay jecel yihiin gabdhaha dhammaantooda. Maalin ayuu soo aadaya Jan ceel boorka. Halkaas waxaa imaanaysa gabar lagu magacaabo Tonki. Gabadhaasi ceel boorka ayay kusoo deganaysaa. Shikama ayay u bedelaysaa buuggeeda. Halkaasaan arkaynaa Jan inuu qabanayo buuggeeda. Markuu qabto wuxuu arkayaa in buuggan isu iskaleen. Sidoo kale wuxuu arkayaa qoraal ku qoran. Markaas ayuu bilaabayaa inuu isku nax. Wuxuu bilaabayaa inuu geesaha oo fiiriyo. Jan wuxuu dareemayaa in uu garanayo qabka buuggan iskale. Wuxuu bilaabayaa inuu ka dhex raadiyo garoonka. Laakiin sida uu rooraya wuxuu soo gaarayaa dhankii garaaska. Balse nasiib xumo, gabadhan Tonki waxay raacaysaa baabuurkeeda iyadoo bilaabaysa inuu meesha ay ka tagdo. Markaasaan arkaynaa Jan inuu hadlaa, wuxuuna yidhi ma iyadaba. Isla markaa waxaa imaanaya Jan saaxiibkiisa, halkaasoo bilaabaya inuu ku qayliyo, wuxuuna yidhi saaxiib aniga iga soo tagin kuma dhihin oo dhaya. Markaasuu weydiinaya maxaa ka qabanaysaa oo dhaya garaaska. Laakiin Jan ayaa bilaabay inuu laal, wuxuuna ku yidhi ha qeylin oo dhaya, baabuurka ayaa imaado dhahan weydii oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Tangi waxay shaqo kasoo doonaysaa shirkadda Jan, balse Jan nafartiisa ayaa amaray shaqada hadeerta ee dalbanaysa Tangi in hadeertan la joojiyo. Laakiin markuu ogaado in hadeertan ay raata Tangi, wuxuu bilaabayaa isoo caraysay inuu soo kaco isigoo doona hadeertan inuu la kulmo gabadhaasi. Balse nasiib xumo, Tangi waxaana arkaynaa inay ka baxayso albaabka kaleeto. Wuxuu bilaabayaa Jan inuu soo galo albaabkan, waxaana arkaynaa inuu weynay. Markaasuu yidhi ma sixir baa oo dhaya mise qadarka ayaa diida oo dhaya inaa kulmno oo dhaya. Maalinta eegto waxaana arkaynaa gabadhan Tangi hadeerta inay soo booqanaysa saaxiibadeeda, waxayna usoo gadaysaa alaabta carruurta iyadoo u keenayso. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa in su'aal weydiiso, waxayna ku tiri adigaa jecel dheysaa carruurta dheysaa, goorma carruur dhali doonta ee dheysaa, ii sheeg saaxiibe. Tangi ayaa u jawaabtay saaxiibadeed, waxayna ku tiri ani waqti uma haya dheysaa, waayo dheysaa safarkayga ayaa badan dheysaa iyo meelahan ka shaqeynaya dheysaa. Markaas ayay u sheegaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa inay aragto faraanti u xiran Tangi. Markaas ayay ku tiri gabrihii Tangi dheysaa, faraanta waa inaa iska bixisa dheysaa, waayo nolosha ayuu istaajinaya dheysaa. Laakiin Tangi ayaa u jawaabaysa, waxayna tiri faraanti anaa u jeedaya dheysaa, halabo badan ayaa iska aamusaya dheysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa dad badan inay iska celiso. Markaas ayay weydiinaysaa shaqada doonatay dheysaa ma heshay, laakiin waxay u sheegaysaa ayna helin. Waxay weydiinaysaa yaabay dheysaa maamulaha. Waxay u sheegaysaa in lagu magacaabo Fonki. Markaas ayay u sheegaysaa in hadeertan ay doonaysa inay la kulanto, waxayna u sheegaysaa inay doonaysa inay ula kulanto meesha gymka. Laakiin gabadhan Tangi waxay ka baqaysaa ayaa dhacay. Halkaas waxaa imaanaya Jan, halkaasaan arkaynaa inuu fiirinayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa labadoodina ay isfiirinayaan. Markaasaan arkaynaa inuu imaanayo Jan saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa in hadeertan oo joojiyaan fiirinta, wuxuuna u sheegaa in meeshan dad badan ay joogaan. Gabadhan Tong waxay bilaabaysaa in hadeertan ay almiiteyso. Intay almiiteynaysaan arkaynaa birta inay ku dheeratay, laakiin waxaa badbaadinaya Jan. Halkaasaan arkaynaa inuu ka qabanay. Indhahooda ayaa isqabteen. Waxaa markaasi dib u soo laatay gabadhan jecelkii hore u duugtay iyo dareenkii ku qarsoonaa gudaheeda. Halkaasaan arkaynaa inay isfiirinayaan. Gabadhan waxay xasuusanaysaa kulankii ugu horeeyay. Markaasaan arkaynaa inay soo xasuusanayso jaamacadda 10 sano ka hor jecelkii indhaha ku bilaabmay. Halkaasaan arkaynaa inuu u imaanayo Jan saaxiibkiisa, wuxuuna sheegayaa gabadha in hadeertan ay ku jirto jaamacadooda. Sidoo kale wuxuu sheegayaa aabkii inuu sheegay in gabadhan iyo si isku mid yihiin 100%. Jan wuxuu bilaabayaa inuu qoslay isigoo bilaabaya inuu dhaho hadeertan aabkii maya jecelkii noo sheego dhaya. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Jan iyo saaxiibkiisa iyagoo leh bartiisaysan, iyagoo hadeertan kasoo jeedinayo jaamacadda, laakiin waxay ogaanayaan in feelasha iyo falaaska hadeertan inay kasoo tageen. Jan wuxuu bilaabayaa inuu waco lambarka dukaanka. Halkaasaan arkaynaa inuu ku noqonayso doonkii, wuxuuna ka codsanayaa inay u keento falaaskii iyo geedkaas. Markaasay bilaabaysaa inay ka aqbato. Waxaana arkaynaa hadeertan inuu soo jeedinayo bartiisaysanka. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo rarto iyadoo usoo rarayso dhankii jaamacadda. Gabadha markii gudaha soo gasho waxaa arkaysaa inuu yahay wiilkii shalay ee la kulmaysay. Markaasaan arkaynaa Jan saxat inuu la yaabaa inay tahay gabadhii. Wuxuu bilaabaa inuu xaggeed soo aadayso hadeertan lacag siinay. Markaasuu bilaabay inuu u mahadceliyo maadaama u keentay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay meesha ay ka tagdo, waayo iyadu waxay doonaysaa in hadeertan lacag ay shaqaysato. Gabadhan Tonga markay ku noqoto gurigeeda, waxaana arkaynaa asxaabteeda inay ka horreeyeen. Asxaabteeda gabdha ayaana arkaynaa inay weydiinayaan Jan yaa waay dhahan, waa wiil qurux badan ay dhaheen. Waxayna u sheegaya inay ka faa'iidaysato jaaniskeeda, iyagoo u sheegay hadeertan in wiilkaas ay jecel u Sheegato, waayo wiilkaasi gabdho badan ayaa isku dilayaan. Laakiin gabadhan waxay u sheegaysaa ilaa hadartan ay dhehaysaa si fiican wada hadlin ay dhehaysaa, wada hadal fiicanna ma sameyn ay dhehaysaa. Asxaabteeda ayaa bilaabay inay ku dhiirgeliyaan in jecelkeeda koowaad hadartan ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxay bilaabayaan inay u sheegaan haddii wiilkaas la hadli karin ay dhahayaan, anaga jaanis loo siiya dhahayaan, anaga la hadlayna dhahayo. Waxaana arkaynaa asxaabteeda inay yihiin kuwo fogfog badan, waxayna bilaabeen inay ku dhiirigeliyaan. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay lasoo baxda applicationkii, halkaasaan arkayna inay bilaabayso inay ku darsato Jan. Tongi ayaan arkaynaa hadarta inay bilaabayso fariin oo qortay Jan. Jan ayaa arkay fariinteeda, waxaana arkaynaa inay ku codsanaysa inay kulmaan. Markuu arko wuxuu bilaabaya inuu qoslo, wuxuuna yidhi waa iyada. Maalinta xigtaan arkaynaa inay labadooda ay kulmayaan. Jan isaga ma ogeen, laakiin gabadha Tongi waxay ogeed in applicationka uu sheegay labadooda inay isku soo baxayn, sidoo kale ay jecel ay matali karaan. Wuxuuna u sheegayaa 100% inay isku dabeecada ay yihiin. Gabadhan hore ayay u ogeed, laakiin isaga ma ogeen. Markaasaan arkayna in cabaar ay sheekaysanayaan labadooda, si fiican ayay isku fahmayaan. Sidoo kale waxay tagayaan meel tartan ka dhacaya, halkaasaan arkayna lamaanaha in lagu soo dhawoonay labadooda. Waxaana arkaynaa isku kaar inay helayaan, aad bay isku sii farxayaan. Mid mid kaleetana arkayna inuu dareemaya in mid kaleeto hadeertan uu soo dhawaanayo. Laakiin maalinta xigta waxaana arkaynaa gabadhan Toonki hadeertan bilaabaysa shaqadeeda, waayo gabadhan waxay doonaysaa in lacag badan ay sameyso. Halkaasaan arkaynaa inuu soo rooraa Jaan, waayo roob badan ayaa daaya. Markaas uu bilaabay inuu soo galo supermarketka. Gabadhan ayaan arkaynaa inuu diyaarinaysa keek yar, halkaas uu bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna weydiinayaa sidee ku gato oo dhahay in dhalay sidii ay tahay oo dhahay maanta. Laakiin gabadhan ayaa u jawaabaysa, waxayna ku tiri wax walba hadeertan waxaa fududeeyay dhehaysaa social media dhehaysaa. Markaasaan arkaynaa labada meesha farxad ay ku qaadanayaan. Sidoo kale waxay bilaabeen in keeka ay jiraan. Gabadhan waxaan arkaynaa inay soo dhawaanayso, way roob badan ayaa daaya. Halkaasaan arkaynaa waqti romantic ahay. Laakiin wiilkan ayaa bilaabaya inuu su'aalo weydiiyey gabadhan, wuxuuna ku yiri maxaa howl badan u qabataa oo dhaya. Laakiin markaasaan arkaynaa in hadeertan roobka uu sii daayay. Labadood waxay bilaabeen in meeshaas ay kusii sheekaystaan. Wiilkan ayaa bilaabay in su'aal kale uu weydiiyo, wuxuuna ku yiri haddii uu roobka aan dhamaado oo dhaya, jawiga oo dego oo dhaya, waxaa fiican oo dhaya inaan orodno oo dhaya, aan miteen oo dhaya. Waqtigaas waxaa oo dhaya waa waqti romantic oo dhaya. Laakiin saaxiibkiis markuu halaas oo maqlo wuxuu bilaabaya inuu ku qoslo, wuxuuna ku yiri adiga ma waalanta oo dhaya, gabar ma waxaas loo sheega oo dhaya, gabar sidaas looma sukaansado oo dhaya, eniyo waa dambeysa oo dhaya, mugudbo weyn ha noqonin oo dhaya. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadhan Toonka hadeerta inay bilaabaysa in shaqadeeda xoog ay saarto, waayo gabadhan waxay doonaysaa in jaamacadda ay dhameysa, ma doonaysa hadeerta in jecel jecel in hadeertan ay bilowdo, waayo asxaabteeda ayaa u sheegaya in noloshan ay ka baxdo iskaabulnimada. Markaas uu sheegay in jecel ay samaysato, iyadoo waxay bilaabaysaa in hadeertan ay ka aqbaso. Laakiin gabadhan ma doonayso masquulka jecelka inay gaso, waxayna doonaysaa in hadeertan shaqadeeda hore uu sii wadato. Laakiin jecelka dhibaatadiisa ayaa hadeertan u bilaabmayso. Wiilkan wuxuu bilaabaya in fariimo uu soo qoro. Sidoo kale gabadhan way ka helaysaa, laakiin iyada ma doonayso inay ismasquuliso, waayo beri waxay leedahay waraysi shaqo. Markaasaan arkaynaa inuu sheegay inay guuleysan doonto. Kadib waxaan arkaynaa labadooda inay soo baxeen. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu soo raaco gabadhan, laakiin wiil kale ayaan arkaynaa inay soo raaceen maadaama isla lahayn waraysi. Ugu dambeyn wiilkan Jan wuxuu macsalaameynaya gabadhan Toonki. Markay imaado waraysi shaqada ayaan arkaynaa gabadha inay xanuunsanayso, waxaana arkaynaa caloosha saa'id loo qabanayo. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay aado dhankii musqusha. Wiilkan markuu ogaado wuxuu bilaabaya inuu u soo raaro, isagoo usoo qaadaya daaweyn. Halkaasaan arkaya inuu imaanayo xaggeeda. Jan oo welwelsanaya weydiinaya xaaladeeda, wuxuuna siinayaa daawada. Markaasaan arkaynaa gabadha inay arkayso wiilkan soo uu taxadaraya, aad bay ugu mahad celinaysaa. Laakiin markaasaan arkaynaa wiilka inuu bilaabo u sheegay in hadeertan ay guuleysan doonto, inay welwelin. Gabadhan ayaa bilaabaysa inay u mahad celiso, waxay bilaabaysaa in hadeertan ay u sheegto si ugu casuunto casa, iyadoo doonaysa hadeertan inuu u mahad celiso wiilkan Jan. Laakiin Jan wuxuu ku guuleysanayaa in hadeertan uu u furmo albaabkii koowaad ee gabadhan qalbigeeda. Wiilkan Jan aad buu ugu faraxsan yahay gabadhan hadeertan inay sidaan ugu soo dhaweyso, isagoo hadeertan dareema in gabadhan naxariis u muujinayso. Sidoo kale waxaan arkaynaa in gabadha inay dareemayso in maanta oo dhan ay ka fikiraysa Jan. Markaasay bilaabaysa inay la yaabto, waxayna tiri qalbiga socodiya dhehaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xasuusiso qalbigeeda in xad uu lahay. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilkan Jan inuu ku wareersan yahay dharkoo xiran lahay, waayo ballanta ugu horeysay waa jecelkiisa. Markaasi labadood waxay ku kulmayaan jaamacadda, Jan iyo Tonki. Halkaasaan arkaynaa Jan inuu u keenay maraq kaasoo ka samaysan miro. Wuxuu bilaabaya inuu siiyo Tonki, laakiin Tonki waxaan arkaynaa inay ka qaadanayso. Wuxuu arkayaa gacanteeda oo dhaawacan, waan la yaabaya, wuxuuna weydiinayaa maxaa kaa dhacay gacanta. Gabadhan Tonki ayaa way sheegaysa aniga cabsanay dhehaysaa, xaliya dhehaysaa, waxaan ku dhacay dhehaysaa janjare dhehaysaa, wax kale ma jiraan dhehaysaa, dhaawac waa dhaawac yar isoo gaaray dhehaysaa. Laakiin wiilkan Jan wuu ka shakinaya, wuxuuna fahmaya in qof oo ka cabsanayay gabadhani. Isii saaxiibkiis waxay bilaabayaan hadeertan baaritaan ay sameeyaan. Waxay ogaanayaan qof ka tirsan jaamacadda inuu doonayo in gabadhan uu ka casiyo. Qaybtan halkan ayaa ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa ugu horeysa channelka soo booqatay subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha ugu horreeya markaan soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kees maxaan leeyahay sidaas nabadgelyo, bye bye.